Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cuntada ciyaalka iskuulka ay u qaadan lahaayeen oo laba nooc ah oona nafaqaysan. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada, cunto healthy ah, jirka u dhisayso, maasha Allah, saliid badan lahayn, oga faa'iidayaan ku leeyahay insha Allah. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, like garay, sii share garay, ilaa dhammaadka daawada. Biidnillah waad ka heli doontaan. Like-tana ha ka baqiilina. Meeshan waxaa soo dhigtay baaquli. Koodii hore waxaan sameyneynaa qeybtii hore, qeybtii dambe labaadna qeybta ugu dambeysa waa insha Allah. Waa bur koob iyo bar oo bur aan kusoo shubay, sidoo kale cusbaan kusoo daray oo wax yar ah, sokor oo qiyaasteeda hal qaado buuxda camal ah. Kabacdi intaas ayaad isku qasaysaa. Markaa isdhexgelitid, biyo ayaad kusoo qasaysaa. Biyaha qiyaastooda waa koob halfkiis, half xitaa ma wax kasii yar waaye, maadaama uu burka yaryahay waa inaad kasii yareysa, qiyaasta la socotid. Soo wakaa, markaa si fiican baa u xasheynaa, sabaayad ahaan waaye. Kabacdi waxyaabo kale, qudaar ayaa dhexda laga gelin doonaa insha Allah. Waa waxyar oo iska simple ah oo cunugina ka helayo, waayo canjeera hadaa ugu ridid markasta iskuulka u qaato wuu nacayaa. Wax new ah inaa la imaadid waa wax new u sameysid suu u farxo, kugu duceeyo, maasha Allah. Marka asxaabteeda, hadda si fiican baa u xasheysaa. Saliid yaraan ku shubay, waana xasheysaa ujeediinba, maasha Allah. Laba qaybood baan ka dhigayaa, maadaama laba cunug yihiin, laba xaba ayaan ka dhigayaa, wax ka badan ma sameynayay. Marka insha Allah asxaabteeda, ka faa'iideysa waxaan idin leeyahay. Haddii afar cunug, shan cunug yihiinna, shan xabaa ka dhigaysaa, waana badinaysaa burka, intaa waa ka badinaysaa. Marka asxaabteeda, laba qaybood oo waaweyn baa ka dhigay. Kabacdi waan fidinayaa khudaartii ama wixii aan dhexda ka gelin lahaa. Idinma duubin, balse waa wax yaroo iska simple ah oo fudud. Marka insha Allah waa idin sheegi doonaa, ka faa'iideysta idin leeyahay asxaabteeda. Waxaa rabtay ayaa dhexda ka gelin kartaa, muhiim ah inaa waxa aniga ka gelinaya haysatid. So insha Allah ila socda. Waa ujeedin, jileec khafiif waaye, way kugu dhegdhegaysaa. Marka waxaa waaye inaa burka iska marisaa. Marka asxaabta, inta waxaan ku haystaa qudaartii aan idiin sheegaya. Waa xabad malaay gasaca, karooto, basal iyo barbarooni kaliya, wax kale kumaana darin, iyo wax yar xawaajiyaal oo carfis ah, noocuu raba ha ahaado ku darsanaysaa. Xawaaji iyo curry powder iyo waxaan ku daray huruud yar. Marka insha Allah ka faa'iideysta. Oo intan waxaan kusoo daray wax yaroo cheese ah. Cheeseka dhadhan macaan buu u yeelayaa, maasha Allah, wuuna fiican yahay, jirka ayuu dhisayaa. Soo wakaa asxaabteeda, haddaa ratid chicken iyo khudaar ayaa dhexda ka gelin kartaa. Marka wakaa, insha Allah haddaa ka heshiin qeybo badan iyo commentiga hoose usoo qora, noo soo geli qeybo badan ayagoo qado, yacni cuntooyin kala duwan waa idiin soo gelinaya insha Allah. Ugu horeyn waxaa ka horeysa inaad ka heshaan. Haddii aad ka heshaan, anba waa garanayaa, like-ta ayaan ka garanayaa. Marka insha Allah waa idiin soo gelinaya biidnillah. Walaalahayga sharafta badan, saliid ayaan ku guduudineynaa, waayo keligiisa ma guduudanayo. Dabkan waa u yara gaabinaysaa xoogo inuu gudaha ka karo waaye. Kabacdi waa gadinaysaa, labada qeybood baa guduudinaysaa. Kabacdi geesahaas cadcad waa inaad guduudisaa insha Allah. Waana idin tusaysaa ugu guduudina, waa istaajinaya, saas baa u istaajinaysaa. Geeska kalena sidoo kale. Kabacdi waa diyaar, maasha Allah. Sawaayad dhexda uga jirto qudaar yar oo fudud waaye, maasha Allah. Marka asxaabteeda, hope waa ka heshay qeybtan koowaad, waana wax yaroo fudud. Qeybtii labaadan kusoo ridaya, yacni sawaayadii labaad. Kabacdi wixii kala gadaal ka sameyn lahayn insha Allah, waana boobsiinoyaa. Asxaabta qaaliga ah, comment hadda adiga 3 beri ka hor arkay oo gabar ayaa naga soo codsatay cuntadan, waa inoo suurtageli waayse, maanta ayaa inoo suurtagashay inaan idiin soo geliyo. Marka insha Allah waa codsiye, like-taa ka bakheelina, adinkana waaba ka heleysaan, waayo caruur way joogtaa oo iskuul aadeyso. Marka insha Allah support gareeya, like-ta ku booba videogan si aan part two soo geliyo insha Allah. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waa kaas ahay qeybta, waa ka dejinayaa, yacni geesahan ka guduudinayaa, waana ka dejinayaa insha Allah. Wakaa qurux dahabi kaaliska arag, maasha Allah, color aada u qurux badan buu noqday. Balse waa inaad dabka u gaabisaa, hadda dabka ku dheeraysaa dhaqsa intuu karo gudaha ceyriinka noqonayo, ma garat? Marka insha Allah dabka dhexdhexaad ka dhig, ha ku badin, dab yaroo maasha Allah ka dhig. Marka wakaa asxaabteyda, qeybtaa intay nooga dhamaatay. Labadii sabaayad waa soo dhameeyey. Qeybtii labaada imaanay, cuntadii ay qaadan lahaayeen. Muhiima inaad labadaba hal maalin u sameysid.
Marmar tana u sameyn, marmarna tan kale. Waxaan kusoo jabiyey saddex xabo ukun ah iyo kabsar caleen. Waxaan kabsarta uga dhigay waxaa waaye ilmaha iskoolka.
Ciyaalkaba aan dhahno, ciyaalka yaryar inta badan basal iyo barbarooni waxaa ma cunaan. Marka special kuweyga maba jeclaba, hadday arkaan waa tutuurayaan. Xataa karootada ku daro baxra waay, waa liga tutuuraa, inaan shiido le ma ogi. Marka asxaabteeda, waxaa dhan intaa ka dhaaftid, kabsar caleen yar ugu buubi, wax yaroo filfil ah ku dar, cusbo yar, kaal iska arag. Intaas waa ka badan wax kale uma baahno. Roodhigana ujeedaan sliceka ah ayaan maxeeday wax yaroo butter aan birta mariyey, waan yara guduudiyo oo ujeediin geesaha saaid uga guduutay. Marka waxaa haddaad xitaa ma guduudinaysid, gadaal unbaa laga guduudinayaa. Soo anigaasaan jecel inaan sameeyo. Marka insha Allah asxaabteeda, hadda haddana birtii wax yaroo saliidaan kusoo daadiyey, waxaan kusoo shubayaa ukuntii aa ujeedeen. Ukunta waa taasaa, saddex xabay ahayd, kabsar caleen yar, cusbo yar ayaan ku daray, maasha Allah. Filfil maan ku daran, waa ii taalaa, laakiin waa ma jeclo filfilna, soo qofki jecel waa ugu dareysaa. Asxaabta, markay yaro qalasho, dabkan waa gaaban ya ogow, yaro qalasho, waxaa waaye waxaa soo saareysaa slicekii labada xabo, labada xabaa kuwida hore saareysaa, afarta waxaa isla saarin, hadhowda kuma hagaagayo. Insha Allah stepka raac raac ku hagaagi doonaa. Waa lagu daboolayaa kani, kan waa la gedinayaa, yacni ayadoo qoyanna ha gedinin, way kaa kala go-eysaa. Marka wakaa waa soo gedinayaa tartiib. Wow, maasha Allah, maasha Allah. Ayse waxaa hore kugu sheegay dabkaan ka gaabiyey. Dabka markaa ka gaabisid, tartiib way u guduudanaysaa, maasha Allah bay ku noqonaysaa. Soo asxaabay, hadda saa ujeediinba geesiyaan kusoo gedgediyey rootigii, qeybta kalean soo saaray, waan guduudinayaa qeybta hoose. Kabacdi waa kan, waa soo gediyey, qeybta kale guduuday noqotay, qeybta kalean guduudinaynaa, waana ka tijinayaa insha Allah, waana kala goynaya, yacni saan kuma dejinaysid, wuu kaa kala dadaadanaya, mafahante? So waa inaad dhexdaas ka goysaa, laba qeybood ku noqdaa. Sawrin kugu sheegay, ciyaalka dee shan lix yihiin, waxaabaa waa ku celinaysaa, saddex xabo ukun kalaa sameynay, saas ay yeeleysaa stepska insha Allah, wuuna ku hagaagayaa, waana ka heli doontaan biidnillah. Saa ujeediinba hadda asxaabteeda waan kala jaray. Wow, kaaliska arag, waan ka dejinayaa, waa saa-id iga guduutaba. Waa soo dhameeyay asxaabteeda. Inta waxaan soo dhigay sawaayadii aan dhexda ka gelin qudaarta, waan jarayaa, gudaheeda idin tusi rabaa, marka saas ogaada. Waka, maasha Allah, wow, ka warane, kaal iska arag. Wax saas badanna maaha qudaartaas ujeedaan. Soo asxaabteeda, tiinkaas ama caaga ay iskuulka ugu qaadan lahaayeen aan soo dhigay meesha. Noocu raba aada, muhiima inaad kan haysatid. Waxaa waaye ciyaalkaada laba laba xabaa ugu ridaysaa. Haddii aa rabtidna uu kasii yarya intaan waa usii jarjaraysaa, yacni jabjab yaraa uga dhigaysaa, waayo haddii saan ugu rid marmar qaar way ku ciyaarayaan. Yaa iskuulka cuntada laga siiyaa, laakiin waxaa waaye snack ahaan marmar waa ciyaal soor ugaali mise soor iyo waxaa ma cunayaan. Marka waxaa waaya ina aad waxooda ay soo baxsadaan iska cunaan hadday arkaan cuntada iskuulka inay cuni waayeen. Marka geeska waxaan kusoo riday waa limbambeelo iyo timir saddex xabo ah, saddex saddex xabo timir aan ugu soo riday. Fruutada intaa waan ka badin kartaa, canabaa ku dari kartaa, noocay rabaan waxa haysatid. Okay, muhiim maa inaa waxa haynin meeshaa kusoo ridid. Marka intaana aniga meesha ii taalay qaraa yaalo, wax badan ayaa, laakiin kuwayga liinta uguma badiyey, waxaayo way ku ciyaarayaan cuntada, waxsaas ma cunayaan. Marka insha Allah asxaabteeda, qeybta koowaad saan bay noogu dhamaatay, saana usoo diyaarinay. Haddaa rabtid qeybta unbaa maalin adi 3 beri u sameyneysa, saddexda beri kalena qeybta kale aan idin tusaya u sameyneysaa. Marka maasha Allah, maadaama subaxiina iskuulka aadayaan, habeenkii waa inaad sameysaa. Okay, subaxi ma sameyn kartid, anaa kaa hubo waqtigiyaa dhammaanayo, especially kuwiga 5:30 ama 5:30kii aadaan iskuulka. Marka waxaa habeenkii markay tahay 2 saac unbaa aniga sameeyaa. Kabacdi subaxii waa yara kuleynaa, waa kuleynaya, waan ugu ridayaa. Rootigina waa ujeedaan, maasha Allah, sidaan ayaa ka dhigay asxaabteeda. Meesha liinta saaranta waa ga bedeli kartaa, ha ila yaabina, waayo videoga hal maraan duubayaa, ma ahan inaan laba mar duubayo.
Marka asxaabteyda, saas darteeda liintii meesha uga bixininba, ma garat? Liinta waxay moosaa ku kordhinaysaa, canab, kiwi, waxyaaba badana ugu dardareysaa, insha Allah. Asxaabe, waa kaasaa rootiga, maasha Allah. Qeybta saasaan ka dhigay. Qeybtii labaadne, qeybta ay timirta ku jirto waa ka bixineysaa. Waxyar oo ketchup ama yaanyada shiidan ayaa ugu shubeysaa si ay ugu daardaartaan. Marka asxaabteeda, maasha Allah, intaas bay nooga eg tahay. Cabitaankiyaa dhiman. Cabitaankana waxay jecel yihiin u sameyneysaa. Haddaa rabti inaa idiin soo geliyo cabitaanada oo iskuulka, iisoo qora, waa idiin soo gelinayaa. Special ani kuweyga wax gaar unbaa ugu ridaa, muhiima waxaa heli kara inaan sameeyo. Inta badan wax shiidan unbaa u sameeyaa. Marka insha Allah, inta hadaa rabti inaa idinkaga faa'iideeyo cabitaanka, mid fudud oo simple ah in iskuulka u qaadan karaan oona qarash badan ku gelinaynin, iisoo sheega, waa idiin soo gelinayaa. Saa ujeedinba, maasha Allah, labadii cuntaba way kala duwan yihiin, way kala mac yihiin, way kala qurux badan yihiin. Adinka kii aa ka heshaan soo sheega. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan sidaad iila socoteen. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qoro, waa idiin soo gelinayaa. Intaan videogan video isku kulmayn, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.